Oon si gaara ula hadlayaa dadweynaha reer Awdal kala degan gobollada Selel iyo Awdal iyo degmooyinka oo dhan. Waxaad ogtihiin in shalay uu hadlay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo marka siyaasadda la yidhaahdo gobolka Awdal mas-uulkii ugu sarreeyey qaybta siyaasadda. Waxaa isaguna shalay hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah mas-uulka ugu sarreeya beelaha Gadabuursi ama Samaroon ee dhaqanka. Labaduba waxay calaamadeeyeen in sanadkan maanta reer Somaliland ay u baahan yihiin isbeddel. Labaduba waxay calaamadeeyeen in gobolka Awdal uu ka qayb qaato isbeddelka. Siiba ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi wuxuu si cad shalay u sheegay in loo codeeyo isbeddelka oo la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, kuwaasoo runtii aan isleenahay waxay ka mira dhalin doonaan ballanqaadadii ay ballan qaadeen madaxweynuhu ballan qaaday uu madaxweynuhu ballan qaaday ayay ka mira dhalin doonaan leenahay. Waxaad ogtihiin khudbaddiisii u dambeeyey ee madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka jeediyey khayryada Boorama, wuxuu ballan qaaday, uu si cad u sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Awdal uu wax badan ka qaban doono, oo kay ka tahay waddada isku xidhaa Fardaha ilaa iyo Boorama ilaa Jabuuti, wixii xaniman inuu qaadi doono, inuu ka shaqayn doono waddada isku xidhaa Baki iyo Boorama 100-ka maalmood oo horeeya. Wuxuu ballan qaaday in garoonkii ay carruurta ku ciyaarisay, Xaaji Daahir Cilmi Stadium, in isagana wuxuu ka qaban doono. Wuxuu ballan qaaday in garoonka xidhan, muxuu ahaaye, Boorama diyaaradaha oo isagana wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Kaabayaashii dhaqaalaha ee reer Awdal u baahnaayeen iyo halkii reer Awdal xoqaysaba musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani uu ballan qaaday. Innaga maxaa laynaga sugaya haddaan reer Awdal nahay maanta? Waxaa laynaga sugayaa haddii maalintii ugaaska la celinayey aanu ka tala bixiyo, waliba anigu aan ku yidhi arrintaa madaxweyne inaga daa, ma raggii maalintaa dabada ka waday in ugaaska la celiyaa maanta muuqooga iyo socodkooga iyo aragooga uu ka duwan yahay bulshada reer Awdal, wayna is ogyihiin. Waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aynu shalay ugaaskeena xabad lagu celiyey oo aan ugu hiilin kari weyne xabadda, waxaan leeyahay shacabka reer Awdalow, waar haddii ugaaskii shalay hadlay oo uu yidhi codka iigu hiiliya, waar haddaynu xabaddii ugu hiilin weyne shalay, maanta aynu codkeenna ugu hiilino. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somalilandba maanta waxay soo eegayaan codka Awdal. Anigoo og 181-ka cod ee gobolka Awdal yaalla inay intaa in la eegay aynu codaynin, oona Awdal 180 hayn, ay labanlaab yihiin, oo ayna goobaha 153-ka goobada ee la dhigo gobolka Awdal intaa in la eg ay maqan tahay, oo meelaha qaarkood aan goobuhu gaadhin, oo meelaha qaarkood buurley u badan yihiin, oo ayna baabuurtu marin, oo xaalad duruufaha reer Awdal ay la tacaalayaan aan ognahay, haddana 180-ka cod ee Awdal maanta ka diiwaan gashan haddii ay inoo codeeyaan iska 140 ka mid ah ama 130 ka midii, waa in 100% waa in isbeddelka loo codeeyo, oo loo codeeyo xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo ururka Kaah, xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo ururka Kaah oo isku lamaan oo isbedel doona in loo codeeyo. Taas waxay inoo saamaxaysaa haddii.